Ku ciyaaraa, maxaad igu ciyaari? Waxbaa i ciyaarin, ordayga tagay dhulka idhaaf.
Dareer Xamarka inaad ilay adigu waxaa la yidhi xamiida wasmana way rabtaa, farsamadeedana ma hayso. Aduu reer Xamarka dee inaad tidhaahdo dhaqan fiican bay leeyihiin, waad ku khasban tahay oo waa dadkii neefta kugu soo yara celiyey moogta.
Oo say igu soo celiyaan neefta?
Markaa nin gaal la challenge garaynaya, adigoo Hawiye iyo Abgaal ictiraaf la doontay, nin gaal la challenge garaynaya inaad wax ka sheegto waa khalad, saaxib ceryaabay.
Oo walaale, haddeer adigu ma waxaad ku faraxsan tahay? Ma waxaad ku faraxsan tahay haddeer adigu ninkaagan dhalinyarada ah? Anigu Abgaa aad ka hadlaysid iyo Isaaqa aad tahay iyo Daaroodka, cid walba waxaan u arkaa Soomaali baan u arkaa. Nin Dhulbaanto halkaa taaganoo maamul samaystay baan ah. Aduma waxaad u aragtaa sharaf inaad Netanyahu oo adduunkii xitaa laga saaray ban 1000 dal inaad leefleeftid baad wanaag u aragtaa? Gaal baan la gaalka weliga maxaan ku leedahay? Wala xagee u socdaa? Xagee u socotaa?
Horta Netanyahu ma istaqaaniin qofka biniaadamka raggu inay isbartaan ma fiicna. Netanyahu waa nin reer Shaqshaaqa kowdhe.
Waayahaye, waa waayahaye.
Weliba hadalka
Wadaad ma arkaysay? Wadaad ma arkaysay? Ayaan dhaweyd wadaad le ma arkaysay? Waniyow fiiyada duutay maaragtay, ha ka saar. Wadaad leho ma arkaysay Hargeysa jooga ya?
Waxa maxamad laga waalatee dhibaato.
Haddaba u kaadi, wallaahi ma waalan, adaa waalan, adaa waalan.
Dhegeysta, arrin baa kuu sheegaya. Miidiyaha idinkana cid baa idinka soo gasha.
See naga soo gashaa?
Annagana cid baa naga soo gasha. Hadda waxaa barnaamijkeeda dhex wareegaya islaantii maamada ahayd ee ninka xildhibaanka ee Somaliland ku xidhan firniyo ku lahayd alayso daayo iga bukooday.
Ya.
Alayso daayo iga bukooday maxbuuskii, oo aan u malaynayo inay tahay qofkii u horreeya Dhubaanta miirka kusoo yara degay ogaateen xaggan maxaabiista ka jirta.
May eegtay.
Kowdhe marka.
Hadda maxaabiista day, maxaabiista jirta ku xidhan Hargeysa ee Dhulbahante iyo kuwa ku xidhan Laascaanood ee Isaaq, haddaan ku yidhaahdo Laascaanood intii ay maxaabiistaas ku xidhnaayeen laba jeer baa maxaabiist lasii daayay.
Xaggaa laga sii daayay?
25 Muqdishaa la keenay, Hargeysaa diyaarad loo saara, kamaadan soo jawaabin. Wax kuwa xanuunsan iyo kuwa maxaan ku idhahdaa waaweyn bay isugu jireen, cid beddelkoodii keentay ma jirto. Saddex nin oo dhaawac u kaadi.
Maxaa idinku?
Hadda u kaadi, horta u kaadi, horta u kaadi. Saddex nin oo dhaawac ahaa oo la soo dhiibay oo loo soo dhiibay Bisha Cas, adigu kuwii dhaawac ahaa ee aad haysimaada soo dhiibin. Markaa walaalow eeg, kuwa aan haya haddeer haddii xitaa qiyaamuhu dhinaca ka soo rogo, anoon maxkamad saarin, qaarna dil ku xukumin, qaarna waxa weeye sharcigu sii deynin baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi loo sii deynin oo Ilaahay kaga sarreeya shariif ahaan anoo caawa kulebaa taa ku biyacab, cid walbana saha u ogaato. Wallaahi bilaahi tallaahi iyadoon maxkamad la marin, qaybna aan dil lagu xukumin, qaybna waxa weeye aan loo sii deyn xornimadooda oo aysan waqti ama xukun 10 sano ama 5 sano ama 2 sano ama sanad ama 6 bilood lagu xukumin, inaan la sii deynin oo wallahi oo bilaa oo tallaahi wax wanaaga ma jiraan. Kuwa aad haysaan, kuwa aad haysaanna, kuwaan markaan xukumo ama xukun ama dil ama sii daa, laakiin wax alool jilaca ma jiraanin.
Ma dhamaystaa uu?
Ha.
Horta maxbuuska aad leedahay waa sii daayay afar qof oo naafaa oo adigu kuursan. Anagu meesha naafa kuma hayno saaxib, dad toba baan soo naqaysanaa markaan dagaalamayna. Anagu idinku raggii maamacada u xidhneed baa tihin ee doonaya haddana inay ku kaftamaan golayaasha leedahay. Annaga halkan maama Khadiije iyo umuliso Xalimo iyo nooguma jiraan, xildhibaanaa noogu xidhan annaga meesha. Marka 10 qof oo aad markii horeba nafta kula dul ciirtay dalabaabigaagii aniga teetal ha iga dhigana oo odhanay dad baa sii daayay, ood weliba Hawiye ugu siingeynaysa ku raali gelinaysa, maanaad isiisay Muqdishaad ka rogtay, waad taqaanaa anigu halkaa dugiya intaan ku jiro.
Oo aniga wax isiinayso. Qodobka kale aad ka dhawaajisaan kugu daraya ayaa aad tidhi ilaa badh la xukumo iyo badh la dilo iyo badh la joogto mooyaane inaanay u dhacayn. Nabadaada iyo fadhigaagaa ku xidhan ragga inaad haysanayo. Madakad kalaad leedin maxaabiista bariiska la cuntaan. Kontonka doorara dadka idin xidhan laydin soo diraa idin qiyaasa. Midinkaa noolaa kari haddaa maxaabiista laysaan. 5 sanaad hadda joogtaa dad wax dili karta madax dishid.
Dhegeyso. Waaye midbaa kuu sheegay.
Wallaahi inaan idinku In laydinku murmi beriga Magaalo Axmed Baanku.
Dhegeyso haddaba. Dhegeyso haddaba, dhegeyso haddaba. Dhegeyso haddaba. Naag baa intay masaajid soo gashay bay tiri hala kala mastuurto iyadoo qaawan. Da way qaawan tahay.
Waa xigmadiisii wey.
Iyadoo qaawan bay tiri hala kala mastuurto. Hadda adu waxaad la mid tahay naagtii iyadoo qaawan intay masaajid soo gashay tiri hala kala xishoodo. Ti adoo qaawan oo aan waxba Sugniyow, adoo qaawan oo aan waxba iska kee oran karin aniga waxba ha igu faataa maqlayn dee.
Horta naag masaajid soo gashay.
Anigu haddeer waxaan awoodaa inaan laayo intaan hayo 300 oo nin oo saraakiil 100 ay tahay ba halkaa igu xaraysan. Waxa aad ka dhigayso inaad rag haysidna waa 45 nin baad iga haysa aniga. 300 oo maguug ah, origaa dhegaysanayo muudii galliyo, 300 oo maguug ah oo saraakiil ah baa halkaa igu xaraysan origaa. Inaan laayo iyo inaan sii daayo ana iga go'daa. Maxkamad baana saarayaa baan ku in ka badanna waan laayay intan halka igu xaraysan in ka badanna waan laayay. Adna waad laysa. I dhegayso. Wax haddan maxay iga ka hortageen aniga? Waan isu muuqanaay, waxa iga ka hortageen maxay yihiin?
Dee adiga waxa ku haystaan iga kala adiga maxaa ku
Sii daa. Waynu is aragnaa. I dhegaysanayo, maalin dheeri waynu is aragnaa, ciidankeena waa sor fadhiyaaye. Haddii anaga waxaa la yidhaha dabkii lagu guto faruhu kama dikaamaan. Sideedaba qofku wuxuu ku xanuunsado wuu ka cararaanayo. Adaa kuleeyahay, haddaan kuleeyahay, berri baan kuleeyahay, saadan baan kuleeyahay. Haddii wax kugu jiraan iskeen. Maxaabiis, maxaabiis, maxaabiista maxaad u gaban?
Haddaba anigu arrin baan kuu sheegaya.
Maxaabiista waxba u gaban. Haddee kuwan haddeeraan hayana ku xisaabtan way dhinteen. Si caadi ah ugu xisaabtan way dhinteen.
Haddaba
Inay rag dhintay ka soo qaad.
Haddaba Ceeryaama, arrin baan kuu sheegaya saaxib. Ma jiro qof bila'aadana oo ishiisa dhaqaale farafareeya. Maxbuuska Laascaanood ku xidhan waa kuu deked iyo markab daqiiq kuu keena adiga. Rag is yaqaana baynu nahay. Dadka loo kala sheekeeye waxa uga sheekee.
Okay, de magafaana waa caadi taas.
Waan
Magafaynana waa caadi, dhib ma arko.
Hadalkayga suga, hadalkayga suga kardhan. Waan aarsanaya, cid baan laynaya, waan xukumaya. 10 sanaa kugu dul dhacay. Madax samaysid ma samayn kartid.
Ma nin baa dekadiisa iska xidha?
Bariiska
Waa dekede, waa dekede, waa dekede, waa dekedaan iska xidhaa, waa dekede.
Haa, nolol ma haysatid.
De waa dekadayda, waa dekadaydabe.
Nolol ma haysatid.
Anaaba kule Anaaba kule waan cashuuraa habeenkii, waan cashuuraa aroortiina waan cashuuraa, waa caadi.
Tobanka nin
Hadla xabaar.
Hadalkayga dhex waan ku dhegeystay, xiliyaan kugu dhegeystay, hadalkayga dhex bax.
Ida waay. Ida waa caadi.
Annagu sidiina meel lama soo fadhiisano. 500 oo nin baa noo xidhan, 700 oo nin baa noo xidhan, 40 baa naga maqan. 40-kan waa kuwa oohintooda u duuban yihiin. Maamada maanta ooyeysa miidiya ku haysa eedhe adiga jifaan ku xigtaa.
Kuwaan haynaa ma garacyaa, ma bilaa hooyooyin baa kuwaan haynaa?
Waa jeeb jeeb doorta hadalka dhegeysa, maxaad la gelinaysaa?
Kuwaan haynaa ma bilaa hooyooyin ba? 45 haddaad hooyooyin aad aragtid, kuwaan haynaa bilaa hooyo, ma bilaa hooya kuwa bilaa hooyin. Sida waa yahay.
Laa ilaaha ila Allah, maxaa rasuul.
Dee sida waa dee wax caadi igala qodob caadi igala hadal laakiin. Sida waa caadi.
Waa maxaa Ku xaya toddoba haddaad nala siiro baan ka hadlayaa. Xilliya meesha ku fadhi saan kuu dhegaysanayo ee sharaftana ii dhegeyso. Maxay shirkadu toddobaadkan hadda lagu guda jira cidda oohintiisu duubanta waa la garanaya sax. Hadday 40 qof yihiin maxaad usoo baroraysan ee firdhiyo ugu canaananaysan? Dad baa naga maqantaa u haysan. 10-ka nin aad leedahay dad nimankan maxaabiista aad ku soo celcelisaan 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 caawa waa kaas halkaas iga dhegeysanaysaan. Anigu isaaq kale miyna Habar Jeclaa baan isaaq. Weliba aniga Faysal Cabdi Bootan waa adeerkii Axmed Faarax baanay oo Maxamed Axmeda aad ku soo celcelinaysaan, aad leedihin cid baanu dilayna, cid baanu taabanayna. Wallaahi fadhigiinna iyo deganaanshihiinna iyo noloshiina ku xidhan inaydan sidaa ugaag wareegi karin. Mid labaadna, qof aan bad lahayn oon beri lahayn oon ganacsado lahayn oo nolosha dulmana ku abaa tahay, Waad la berisaa $50 haddii loo soo diro qof dhubaanta waa $25 ayaa $25, saddex ninoo dhubaanta ayaa jeel waa $25 qaata. Ma jiro qof Soomaaliya oo meesha wax ka soo gelayaan ee uu ka qadaynayo ee uu ka berisiinayo tatatasax. Anugu nin weyne xoogaala baan carruuraha loogu sheekeeyo waxbaa la laynayaa iyo waxbaa la xukumayaa iyo halkaad wax ku cunkutaa. Ma adigaa sharci iyo kala deganaansha haysta oo wax xukuma? Maxaa isaga dhigaysaa Ceelyaama waa ku siinaya ceelyaama cagaysee ka dhigin qof nidaam la sax.
Sababka adag soo dhigay waay.
Waxaan shaqadaadii weeye, waad ku beriisiisaa goobaan isaaq joogin oo aan ka dhex Laascaanood. Hadda 5 sano halkaa may ahaateen haddaan rag isaaqa dhex fadhiisaa ma qaadan kartaa.
Okay, adigu haddeer inaad waalan tahay, qof aan hayo oo aan saan doono ka yeeli karo oo aan ku xamaalan karo oo aan baraa ku qodi karo oo wax allaale waxaan doona ka samayn karo oo aan dili karo baad i leedahay ha taaban, ha taaban, bal cartaabo, bal cartaabo. Anaaba haystee, maxaad anaaba waaba addoonan hayste, saan doonaan ka yeeli karaa, maxaad igala eeg walaalle? Haddii aad adigu xiniyo isku haysid oo nin raga tahay, qofka anaan hayo kaala iga soo doono. Maxaad u leedahay? Maxaan ku leedahay carsaa u yeel? Waa naagtii la wasayay tiri waxa weeye hadduu halkaa dhuuntaa ay tago guskaagu, wallaahi bilaahi talaahi siilkan gus siilkan ilka u yeelaya, guskaan goosanaya. Waa naagtii tiri oo kale. Idhegeyso walaalo, idhegeyso horta, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso horta. Tabtaasaad la mid tahay wariga, taasaad la mid tahay, habartaasaad la mid tahay, habartii tiri siilkaaga ku yeelanaya. Waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi, dhib ma lehe.
Iyo gusu baa ka sheeganaysaa.
Dee waayo u kaadi inaad dhib ma lehe, dhib ma lehe. Waa raaxadu, waa caadi, waa lagu sheekeyn karaa, waa caadi.
Maaha raaxo, waa hadalka qol.
Wariya haya, dee u kaadi, waa kaga baxay, waa caadi, waa xadin ba ka hadlaysa afkigana leh.
Dee waan ku saxaya waa anigu yaa.
Maye, haysi xina, haysi xina, anaa hadlaya, ii daa hadalkayga.
Anigu waan kula hadlay, siil iyo fatona kama sheekay.
Mayo, aruu kaadin yow, siilku waa caadi, waa raaxay. Dhegeyso, mudgalniyo, dhegeyso. Habar baa tiri, habar baa habar la wasayo baalweyna ninka maa iska kicisid say tiri, wallaahi hadduu igu dhammayn lahaa ninkaasi siilkaygaa ilka yeelan lahaa, waan goosan lahaa. Hadeer hadalkaagu wuxuu dhigan yahay, intaasuu dhigan yahay, siilkaygaa ilka yeelan lahaa baad u dhigantaa. Mid baan kuu sheegaya walaalo.
Dinkaasoo ciyaar.
War u kaadi de, naga daa, u kaadi de, waa de u kaadi de, ow mise maxaa khaldan de? Mid kalaa jirta.